Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Xogaheennan waxaad ku dhegaysan doontaan warbixin aanu shaaca idinka qaadi doono sida Turkiga awooddiisa uu dunida ugu ballaadhinayo iyo sida ay Ameerika u kala tegayaan. Sacuudigu waxaa markii ugu horreysay uu shaaca ka qaaday saamaynta Turkiga uu ku leeyahay dunida iyo badda cas, gaar ahaana waxaa si gaara uu Sacuudigu uga hadlay Soomaaliya iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga ayaa sii ballaadhinaya siyaasaddiisa arrimaha dibadda dhinacyo badan sida Afrika, Latin America, inkastoo dhibaatooyin badan ay ka socdaan dunida, faafitaanka cudurka COVID-19, taas oo xadiday awoodaha dalalka xiriirka rasmiga ah ee dunida. Haddana Turkigu waxay go'aansatay inay sii wado diblomaasiyaddeeda si loo ballaadhiyo xidhiirka mustaqbalka dhow. Adeegsiga wax ku oolka ee Turkiga uu u adeegsanayo jilayaasha aan dowliga ahayn iyo siyaasaddiisa bini'aadanimo ayaa laga yaabaa inay xoojiso oo ay hormariso xiriirka diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo dunida. Marka khubaradu ay si weyn ay u saadaalinayaan saameynta Turkigu ay ku yeelan doonto Latin America, sida uu sharaxay Ariel Gonzalez Lafagaji oo ah xogayaha fulinta ee xarunta daraasaadka caalamiga ah ee jaamacadda Argentiin. Turkigu wuxuu sii waday inuu si firfircoon uga howlgalo dunida, sida bixinta sahayda caafimaadka Latin America oo ay ka mid yihiin Paraguay iyo Brazil, isagoo intaa ku daray inuu rumaysan yahay in xiriirka rasmiga ah uu muujinayo Turkigu inaysan waxba iska bedelin heerkii markii hore noloshu ay ahayd ka hor faafitaanka cudurka corona. Laakiin Federico Donelli oo ah saynisyahan siyaasadeed oo ka tirsan jaamacadda Genoa ayaa sheegay in COVID-19 oo keliya uusan ahayn sababta keliya ee ka dambaysa hoos u dhaca xiriirka Turkiga iyo Latin America. Wuxuu xusay khabiirku in cabirka koonfureed ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkigu uu lumay awooddiisa sannadihii ugu dambeeyey sababo jira awgood. Dhibaatooyinka sii xumaanaya ee ka jira aagga dariska la ah Turkiga sida Syria, Libiya, Nagorno Karabakh, Bariga Dhexe iyo faragelinada militariga ee kala duwan ayaa lama huraan ku qasabtay siyaasad dejiyaasha Turkiga inay dib u habeeyaan siyaasadooda. Donnelly waxa uu sheegay ku lug lahaanshaha Ankara ee jilayaasha aan dowliga ahayn ee ay adeegsanayso oo ah mid ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga oo ogolaatay waddanka in uu sii wado xidhiirka ula leeyahay dalalka Latin America xitaa inta lagu guda jiro aafada, isagoo intaa ku daray in aad ay u dhowdahay in dib u soo kabasho weyn uu yeelan karo ganacsiga iyo isweydaarsiga dhaqanka aafada kadib Turkiga. Lefagaji ayaa ogolaaday si la mida, isagoo tilmaamay in dhibaatooyinka dhaqaalaha iyo siyaasadda oo ay weheliso aafada ay horseed u tahay dalal badan inay qaataan hanaan inta badani ka duwan diblomaasiyaddii hore. Adduunyada masiibada kadib waxay siin doontaa fursad ay ku qaataan ajendayaal wax ku ool ah oo ah iskaashi dhaqan bini'aadanimo. Ankara sidoo kale waxay rajeynaysaa in xidhiidh ay la samayso waddamada Latin America iyo Karebiyaanka sanadka 2021-ka, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, inkasta oo aysan suurtagal ahayn in la cayimo taariikh gaar ah oo loogu talagalay booqashooyinka rasmiga ah ee heerka sare ee Turkiga sababo la xiriira faafinta joogtada ah ee COVID sanadkani 2021-ka. Dadaalada wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga iyo adeegsiga siyaasaddeeda ee Latin America ayaa la filayaa inay kororto dalalka Brazil, Cuba, Guatemala, Uruguay, Venezuela, Chile, Ecuador, ayay sheegtay ilawareedyo ay soo xigatay jariiradda Turkiga ee Daily Sabah. Dhanka kale, Mehmet Oskan oo ah agaasimaha guud ee mu'asasaadka Maariif ee Maraykanka oo horeyna usoo noqday agaasimaha hay-adda iskaashiga iyo xidhiirka Turkiga ee TIKA ayaa u sheegay Daily Sabah in xiriirka Turkiga uu la leeyahay waddamada Latin America uu horey u jiray heer fiican. Oskan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in boqoshooyinka.
Saraakiisha Turkiga ee Venezuela ay dhici karto mustaqbalka dhow. Waxay muhiim u tahay Turkiga in diiradda uu saaro kor u qaadidda awoodda dowladaha Latin America oo khuseeya inay ka caawiyaan horumarka awoodda Turkiga ay isku dayeyso inay horumariso wax kasta oo ah la dagaalanka cudurka COVID-19. Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Turkiga uu la leeyahay wadamada Latin America iyo Karibiyaanka waxa uu soo taxnaa tan iyo qarnigii 19aad. Laga soo bilaabo sanadkii 1926dii, Chile waxay noqotay dalkii ugu horeysay ee Latin America ee aqoonsada Jamhuuriyadda Turkiga. Wadamada kalena waxay raaceen si la mid ah si ay u dhisaan xidhiir diblomaasiyadeed Turkiga. Si kastoy noqoto, xidhiirka Turkiga iyo wadamada gobolka ayaa ahaa mid saaxiibtinimo, laakiin ilaa 1990meedyadii, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo xustay in inta badani ay sababeen kala fogaansho iyo fikirka dagaalkii qabooba, taas oo ay sababtay madaxweynihii dalka Turkiga booqashadiisii saddex geesoodka ahayd ee uu ku tegey wadamada Argentiin iyo Brazil iyo Chile sanadkii 1995tii. Waxa uu caddeeyey inay tahay mid wax ka bedelaysa xidhiirka, iyadoo ahayd markii ugu horreysay ee madaxweyne Turkiga uu booqdo gobolka. Turkigu waxay ku dhawaaqday 2006dii sanadka Latin America iyo Karibiyaanka. Xidhiirku wuxuu helay dardar cusub laga soo bilaabo xilliga. Labada dhinac waxay bilaabeen inay bixiyaan booqashooyin rasmi ah. Bishii February 2015kii, madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu aaday Mexico, Colombia iyo Cuba, isagoo noqday madaxweynihii labaad ee Turkiga ee booqda gobolka. Sanad kadib wuxuu booqday Chile, Peru iyo Ecuador si uu u xoojiyo xiriirka dhaqaalaha. Wuxuu saxiixay heshiisyo taxanaha oo iskaashiga militariga, dhaqanka iyo farsamada oo lala yeesho gobolka si loo ballaadhiyo isdhexgalka dhaqanka iyo matalaadda diblomaasiyadeed ee qaybka ah siyaasadda arrimaha dibadda. Booqashada Erdogan ayaa sidoo kale calaamadisay horumarka TIKA, xafiiskeedii ugu horeeyey ee isuduwidda Mexico sanadkii 2015kii. Hay-adda TIKA ee Turkiga, oo lagu tilmaamo gacan qabashada caalamiga ah ee siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga, ayaa qayb ka qaadatay waxbarashada, caafimaadka, gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada, iyada oo Turkigu ay kordhisay tirada safaaradaha ay ku leedahay Latin America oo ay ka dhigtay 16 safaaradood sanadka 2021ka bilowgooda, oo markii hore ahaa lix safaaradood oo keliya sanadka 2002dii markii xilka uu la wareegay madaxweyne Erdogan. Inkasta oo Turkiga iyo Maraykanku ay aada u kala fogaanayaan, Turkigu wuxuu isku dayayaa in saameyn uu ku yeesho Latin America si mowqifka Turkiga uu noqdo mid uga madax bannaan diblomaasiyadda America. Kala fogaanshaha Turkiga iyo Maraykanku waxay sababtay in qaar ka mid ah dalalka Latin America ay si gaar ah ay ugu dhowaadaan Turkiga. Aqoon-yahanadu waxay xusayaan in qaabka Turkigu u wajahayo qalansaha siyaasadeed ee Venezuela iyo Bolivia uu abuuray kala duwanaansho Turkiga iyo Maraykanka. Turkiga ayaa si deg dega uga horyimi faragelinada shisheeyaha, maadaama waddanku uu soo maray dhowr wareeg military iyo iskuday afgembi ah. Venezuela waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee kasoo horjeestay iskudayga afgembiga ee ay hogaaminayeen kooxaha FETO sanadkii 2016kii, waxayna Venezuela u istaagtay midnimada Ankara ka hortagga iskudayga afgembiga. Profesor Lafagaji ayaa qaba aragtida wadamada Latin America ee booska Turkigu, taas oo kalsooni darro ka dhex abuurtay 16ka xubnood ee Lima Group dowladaha bidixda dhexe sida Uruguay iyo Nicaragua. Hormuudka gargaarka bini'aadanimo ee Turkigu wuxuu tiriyey 26% dhammaan gargaarka bini'aadanimada ee dunida ee uu bixiyey 2019kii laga soo bilaabo, waxayna Turkigu noqday waddanka ugu badan ee bixiyey gargaarka bini'aadanimada 3 sannadood laga soo bilaabo 2017kii, sida lagu sheegay warbixinta kaalmada caalamiga ee bini'aadanimada ee DI. Waddanku waxa uu si deeqsinimo leh u qarash gareeyey 7.6 bilyan oo gargaar bini'aadanimo ah sanadkii 2019kii, halka gargaarka bini'aadanimada Turkiga ee dunidu ay gaadhay 29.6 bilyan 2020ka. Inta lagu guda jiray cudurka faafinta corona, Turkigu wuxuu gargaar caafimaad u diray in ka badan 140 dal, halka saddex meelood laba meel dunidu ay codsadeen Turkiga sahay caafimaad.
Shaki la'aan, diblomaasiyadda bini'aadanimo ee Turkigu waxay heshay kalsooni 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo Turkigu uu ka mid noqday wadamadii ugu horreeyey ee ka jawaaba wicitaanada quusta leh ee gargaarka caafimaadka bilowga masiibada. Bishii Juun 2020-ka keliya, Turkiga waxaa lagu qiyaasay inuu u diray boqolaal neefsasho ah iyo sahayda kale ee caafimaadka, sida maskarooyinka iyo muraayadaha difaaca, dalal ay ka mid yihiin Brazil, Paraguay iyo Venezuela. Muusiga, filimaanta iyo telefishinada Turkiga ayaa bedelay shaashadaha Latin America iyo dunida, waxayna noqotay arrin caalami ah oo malaayiin dad ah ay ku kasbatay Turkigu. Taxanaha riwaayadaha ayaa Turkiga siiya fursado Ankara ay ku horumariso islamarkaana ay ku xoojiso aragtida Latin America. Turkiga ayaa ka waaban in albaabada u furo malaayiin qaxoonti Siiriyaan ah oo ka soo cararay dagaalada ka socday dalkooda, wuxuuna la wadaagi karaa waayo aragnimada wadamada Latin America qaxoontiga gelaya oo iyaguna la tacaalaya mawjado la mid ah tahriibta ku dhowaad 4.5 milyan oo reer Venezuela ah. Turkigu wuxuu u baahan yahay inuu u gudbiyo siyaasaddiisa qaxoontiga Syria wadamada Latin America, ayuu xusay Oskin, isagoo intaa ku daray wadamada badankoodu inaysan aqoonsanayn sida loo maareeyo dhibaatada noocaasa marka laga reebo Turkiga. Wuxuu sii waday isagoo soo jeedinaya in Ankara ay gacan ka heli karaan hay-adaheeda maaraynta masiibooyinka iyo gargaarka degdega ah iyo agaasinka guud ee maaraynta muhaajiriinta oo la wadaagi kara aqoonta ku saabsan mawjadaha tahriibta Latin America, gaar ahaan Colombia, Ecuador iyo Peru. Sida laga soo xigtay Levagaji, waxaa jira fursado badan oo Turkigu uu ku horumarin karo danihiisa Latin America, gaar ahaan isagoo si gaar ah diiradda u saaraya maalgashiga ilaha aadanaha iyo tan maadiga ah si loo fahmo gobolka loona sameeyo dadaal dheeri ah aragtida gaarka ah. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Afrika ee Sacuudiga, Axmed Kataan, wuxuu sheegay Turkigu inuu ku soo dhowaaday si uu yeesho saameyntiisa Badda Cas iyo Afrika oo ah meelaha laga galo Badda Cas. Turkigu wuxuu leeyahay, ayuu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dalalka Afrika ee Sacuudiga, Turkigu wuxuu leeyahay laba hadaf Afrika: inuu ka faa'iidaysto maalka dalalkani iyo inuu u dhowaado inuu taageero qaab u adeegaya hadafkooda. Wuxuuna intaa ku daray, Turkigu wuxuu hiigsanayaa inuu la wareego hantida qaaraddani sida Liibiya si dib u habayn loogu sameeyo dhaqaalaheeda. Wasiiru dowlaha arrimaha Afrika ee Sacuudiga ayaa soo hadal qaaday Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxay la ildaran yihiin kala qaybsanaan aad u fara badan, inkastoo isku dayo dhowra waddanka ay ka jiraan, laakiin boqortooyada Sacuudigu waxay weli gudanaysaa waajibaadkeeda ku aadan Soomaaliya, iyadoo oo sii maraysa xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka bini'aadanimada ee Sacuudiga iyo sanduuqa horumarinta. Boqortooyadu waxay leedahay 40% xeebta Badda Cas. Innaguna waxaan nahay kuwa ugu waaweyn ee waddamada runtiina og halista soo food saartay ee saameynta Turkiga. Mashruuca Badda Casna waxay leeyihiin hadaf dhaqaale iyo mid deegaan, mana ahan keliya mid siyaasadeed. Sacuudigu iyadoo taas uu ka jawaabayo wuxuu sheegay sharka Sacuudiga ee lagu soo afjarayo dhibaatooyinka ka jira qaaradda, gaar ahaan dhibaatooyinka biyo xireenka Ethiopia Resistance Dam. Waxaana shir madaxeedka Sacuudiga iyo Afrika la qaban doonaa Riyaad wakhtiga ku habboon ee ilaaliyaha labada masjid ee barakaysan uu arko inay ku habboon tahay.